Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee ciribtirka gudniinka gabdhaha ee 6da Februari. Kulanka waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda caafimaadka, culamaa udiinka, ardayda jaamacadaha iyo ardayda caafimaadka iyo hay-adda Save the Children. Waxaa ka hadlay madaxda wasaaradda, madaxda hay-adda Safe iyo ardayda barata caafimaadka. Dhammaantood waxa ay ka hadleen dhibaatada gudniinku uu u leeyahay gabdhaha.
Maanta isku imaanshaheennana wuxuu ka turjumayaa inaan leenahnay arrintan xadkii loo baahnaa way dhaaftay. Casriga aan joognana dee waxyaabo kale baa ahayd prioritygeena in laga hadlo, laakiin weli in aan ka hadlayno gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada uu bulshadeena ku hayo, runtii waxay inoo tahay inaan ka gaabinay dowrkeenni iyo heerkii aan joognaba. Marka dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Furitaankayga waan soo koobaya. Waxaan doonayaa inay noqoto shirkan mid looga hadlo discussions oo qof kasta oo maanta meeshan jooga wixii laga hadlay iyo qodobadan xasuusinta ah, isxasuusinta ah, in uu u qaado ama jaamacadihii aad ka timaadeen aad qayb.
Maadaama aan nahay dad hadda kusoo biiray ama baranaya Maxadka Xaaji Cabdi, khaasatan midwifery, aad baa u taageersanaya in laga soo jeediyo mowduucan, maadaama aan qaabilsanahay oo rabno inaan hooyadii iyo dhallaanka u shaqeyno. Marka dhammaan bulshada, khaasatan dadka reer Puntland, waxaan kula talin lahaa inay ka hortagaan oo hooyooyinku diidaan inay gabdhahooda u gudaan gudniinka fircooniga ah, maadaama uusan wanaagsanayn xagga caafimaadka maskaxda.
Sidoo kale waxaa ku yimaada maalintaas inay xanuun daran ay maraan gabdhaha yarar oo trauma ay ka qaadaan dhibaatada maalintaas ku dhacda. Gabadha markay weynaatana dhibaatooyin kale ayaa ku dhaca, intrauterine infection oo kale, obstructive labor, inay fooshi ku dheeraato, gabadhii ku adkaato oo halkaa halis ku yimaado oo ilmihii iyo hooyadiiba ay ku dhiman karaan ayaa timaada. Marka haddana wasaaradda caafimaadka waxaa ugu baaqeynaa dowladda, ururada bulshada iyo cid kasta oo ka shaqeysa gudniinka fircooniga inaan ka wada shaqeyno la dagaalanka gudniinka iyo gudniinka fircooniga.
Wadamo badanna horta waa laga isticmaalaa, Soomaaliyaba ha ugu darnaata ama geeskeena Afrikaba. Hay'adda Save Children waa zero tolerance bay ka taagan tahay gudniinka fircooniga ah. Sidoo kale wasaaradda caafimaadkuna zero tolerance bay ka taagan tahay. Caqabado badan buu leeyahay, hadday tahay kuwo mental ah iyo kuwo physical ah. Maamada hadda sidee noo sheegtay, waxaa ku adkayd bale inay mataqaanaayey ay uu habeenkeedii gurigalka maxaan ku yirahdaa ay ku enjoy garayso nolosheeda. Waxaa ku adkayd sidoo kale in dhalmadeedii. Waxaa la gaaraa heer mataqaanaayey qofku uu xitaa caadadii uu mataqaanaayo ku xanuusto ama qalimo badan uu ku mutaysto.
Maxamed Dhaashan, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.